Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-ta daawadayna si gambaleelkana furo si daawadaha ugu horeeyo aada u noqotid. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Dalkii Abwaan Jaamac Kediye ma soo afjarayaa gumaadka haldoorka Laascaanood iyo deegaan beylaha ah? 7 qodob oo saameyn xasaasi ka dhalanayso kadib dilka Abwaan Jaamac ayaan daawada barnaamijkan idinkugu hayaa ee fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo warbixinta. Xalay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bulshada Soomaalida oo dhan intooda leh garaadka fiyow oo wanaag iyo xumaanba waxay u ahayd habeen madow oo la tabiyey ilays iyo hal abuur dadka Soomaaliyeed muddo badan ugu fadhiyey qiimo ballaaran. Maktabad hal abuur, qaamuus taariikheed, suugaaneed iyo kayd muhiim u ahaa ayaa dunida la dhaafiyey. Abwaan Jaamac Kediye Cilmi dhimashadiisa waxay ahayd arrin si weyn u bedeshay jiho kasta oo wararka Soomaalida laga tabinayay ay u soconayeen. Tabintan kagama hadlayno taariikhda marxuumka, balse waxaan eegaynaa ama ma soo afjaraysaa gumaadka bahalnimo ee lagu hayo bulshada Laascaanood iyo deegaanada SSC oo beylah ahaa. 7 qodob oo taabanaysa ayaan eegaynaa. 1. Somaliland waxay go'aansatay sii wadida xasuuq bahalnimo iyo abuuridda colaad raagta. Bilihii Maarso iyo Juun ee sanadkan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ahaa mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeyay maamulka Somaliland, ka hor inta uusan xilkaasi iska casilin oo uusan dadkiisa la dareen noqon, waxa uu caddeeyey in Somaliland go'aansatay dhabaha ah inay xasuuq isrisifeen ka geysato deegaanada gobolka Sool oo ay u adeegsanayso wax kasta oo ay awoodeeda leedahay. Inkastoo dhinacyada Hargeysa ee kala jaarka ah ay muujiyeen in warkaas uusan run ahayn, haddana duqeymaha arxandarrada ee toddobaadkan dhacay ayaa xaqiiqo aan dah sarnaan ka dhigaya ficilada bahalnimo ee Hargeysa qaadatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoonsaday amarka ah in la dilo ama la duqeeyo bulshada Laascaanood saacad kasta oo la awoodo iyo cid kasta oo la dili karo. Tani waa dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Sida ay uga falcelinayaan dadka deegaanka ayaa la eegi doonaa. Bishii May ee sanadkan, madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaysan taaka ka mid ah Sool ka bixi doonin. Dadka deegaanka ayuu ugu yeeray argagixiso soo duushay oo ay weligeed Somaliland ka guuleysan jirtay, isagoo xilligaas habka qabaa'ilka u xalinayay dagaalka Laascaanood iyo dagaaladii jabhaddii SNM ee la gashay xukunkii kacaanka ee dhammaadkii 1988, taas oo hilaadisay in habfikirka madaxda Somaliland uu yahay mid ka hooseeya filasho kasta oo laga qabay xilligaasi ka hor. 2. Somaliland faa'iido ma ka helaysaa aamusinta codka Jaamac Kediye? Oo waa lagu kala aragti duwan yahay su-aashan jawaabteeda. Qaar ka mid a dadka aaminsan aragtida gooni ogoosadka ayaa u arkaa inay heleen mid ka mid a guulaha ugu ballaaran ee muddada dheer ay naawilayeen. Waa aamusiinta codka abwaanka midnimada iyo qaamuuska Laascaanood ee aaminsanaa in Soomaalinimada oo keliya lagu gaari karo darajo kasta oo mudnaan leh. Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan midnimada ku dheggan, diidan fikirka kala goynta dadka. Somalilandna waxay u arkaysay caqabad weyn oo ku horgudbo nuuc kasta oo mashruuca gooni goosadka ah. Hadda Jaamac waa galbaday. Aragtida taas kasoo horjeeda ayaa qabtaa in dhimashada Jaamac Kediye ay u tahay Somaliland waa abaay ay daaqday iyo baasiin lagu shubay colaadda Laascaanood, taas oo ka gudbi karta marxalad kasta oo hadda lagu cabirayay. Kacdoonkii dhalinyaro ee Laascaanood ka bilowday Disembar sanadkii hore waxa uu ka kacay dil loo geystay Cabdifataax Hadraawi oo ka mid ah haldoorka bulshada. Waayidii Jaamac Kadiyena waxaa la filan karaa wax ka adag wixii hore u dhacay, taas oo ah aragtida ay qabaan dadka diidantan Somaliland. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa dhimashada Jaamac Kediye in ma soo afjari doontaa aragtida Somaliland iyo joogitaankeeda gobolka Sool. 3. Dood kasta oo ay Hargeysa jeedisay kol hore isla gacanteeda ayay haddana ku qabteen. Midda la hubo waa in Somaliland oo dhan aragti kasta oo ay qabeen mucaarad iyo muxaafid oo ku wajahnaa dagaalka Laascaano ay u burburtay si aan kabasho lahayn. Fagaarayaasha dunida dooda Hargeysa ee ahayd waa lasoo duulay iyo magaalada ma duqeyno waxaa been abuur ka dhigay ficiladii u dambeeyay oo muujinaya bahalnimada iyo weerarada arxandarrada ee aan kala sooca lahayn ee ka imaanaya dhanka Somaliland. 30kii sano ee lasoo dhaafay, haddii madax iyo shacbiska Somaliland ay dunida u sheegayeen in kacaankii deegaanadan ay ka geysteen dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha.
Oo ay xitaa dowladda Soomaaliya ka bixisay kol hore garooshiyo iyo raaligelin qaran. Hadda Hargeysa waxay gacmaheeda si cad ugula jirtaa goob bahalnimo oo u muuqda isirsifayn. Xilligu ma aha wakhtigii hore, waa casri wax kasta ay bannaanka yeelaan oo cid kasta aan ka dhuuman karin xaqiiqada. Ficilada Laascaanood waxay soo afjareen mashruuc kasta oo horey loo sawiray oo dunida laga iibinayay. 4. Dowladda Soomaaliya mar saddexaad oo taagan isgoys saddexaad oo midnimada iyo isku haynta dadka si xooggan u taabanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay joogaan mar kale isgoys siday u maareeyaan lagu qiimeyn doono midnimada dadka dalka siday u doonayaan. Haddii ay horey u go'aansadeen inay aamuska isku dhaafiyaan waxa ka socda Laascaanood 7dii bilood ee lasoo dhaafay, marmarsiiyaha ugu weyn ee ahayd dhinacyada dagaalamayaan, hadda albaabkooda waxaa garaacday marabfurka Somaliland ee isku caddaysay ee ah duqeymaha aan kala sooca lahayn ee lagu hayo bulshada Laascaano, oo hal sabab oo loo beegsanaya ay tahay inay hoos tagaan dowladda federaalka, ka madax banaan yihiin aragtida goonigoosadka iyo tangarowe, haystaana calanka buluuga. Dad badan oo ka falcelinaya mowqifyada dowladda Soomaaliya ee xaaladda dagaalka Laascaano ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya weli dhexda ay uga taagnaan doonto mowqifkeeda ah inay u tixgeliso xaalkan dad wada leh maamul oo haddana isqoonsaday, una aragta dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan yihiin Somaliland oo ay ku qasban yihiin inay wadahadal bilaa shuruuda qaataan, taas oo ah dooda laga soo dhiibtay laba fadhi oo Madaxweyne Xasan Sheekh kaga tiraabay in gobolada waqooyi oo mideysan ay dowladiisa xoogga saareyso. 5. Matalayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira golayaasha federaalka oo imtixaaman. Doorka ay yeelan karaan xubnaha deegaanadan ku matala fagaarayaasha federaalka waa lagu aragti duwan yahay si ba'an weliba. Doodaha qaar ayaa leh waxa ugu ballaaran ee ay mowqifkeeda caddayn karin waa walaaca ay ka qabaan in kuraasta ay ku fadhiyaan ay waayaan oo ay aaminsan yihiin in cid kasta ay u magacowday ama ay ka heleen. Sidaas oo kale qaarkood ayaa naawilaya fursado siyaasadeed oo ay maalmo ku nastaanna ay uga aaminsan yihiin ama ay u caddayn karin mowqifkooda marxaladan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka ayaa fadhiyada golaha geeyay doodo ka turjumaya dareenka dadka ay matalaan, kuwaas oo aan weli qaban duruufaha ay la nool yihiin 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Boqolaal kun oo qaar la dilay, qaarna laga barakiciyey magaaladoodii Laascaanood. Tan waa ku dhicilaayihiin xildhibaanada deegaanada matala inay fadhiyada golaha xitaa awood ugu yeeshaan in la furo dooda ah waxa ka dhacaya Laascaano ama lagula xisaabtamo madaxda sare ee federaalka. Marka laga tago in dhinacyada ay u kala dabran yihiin siyaasad iska soo horjeeda oo aysan lahayn mowqif mideeyo oo gorgortan lahayn, haddana waqtigan waxay wajahayaan imtixaan ah siday u falceliyaan waxa ka dhacaya deegaanada ay kasoo jeedaan. Haddii ay go'aansadaan aamuska iyo raadinta kuraas siyaasadeed oo ay ku kala tartamaan, waxaa shaki lahayn in taariikhdu aysan u tegi doonin. 6. Maamulka la doortay ee Laascaano maxay uga dhigan tahay arrintan? Inkastoo dhacdo argagaxle ay ku noqotay xubnaha dhowaan la doortay ee maamulka curdunka, haddana dadka qaarkood ayaa leh waa filasho la filan karay tan iyo wax ka weyna, sababtoo ah furiin dagaal ay magaaladan tahay. Xujada ugu adag ee laga sugaya madaxda cusub waa maareynta sidii marxaladan looga gudbi lahaa, ay leeyihiin dadka falanqeynaya waxa ka dhacaya Laascaanood. Cabdiqaadir Fardhiig waxaa horyaallaa galkaas siduu u maareeyo marxaladda dagaalka magaalada uga turjiya madaafiicda Somaliland. Ma hab nabdeed ayuu aadayaa mise luuqadda madaxweyne adeegsanayo ayuu qaadi doonaa? Waa su-aal jawaabteeda laga dheehan doono furimaha colaadeed ee gobolka Sool. 7. Waxgaradka Soomaaliyeed oo hal qodob laga eegayo. Ugu dambeyn, bilihii lasoo dhaafay Laascaano ciwaanada wararka ugu badan ee Soomaalida laga tabiyey ayay haysatay. Fagarayaasha caalamiga ah ee qadiyadan way saameysay, laakiin kaalinta haldoorka Soomaaliyeed ee colaada ka madax bannaan ayaa ah weli mid hooseysa, taas oo la eegi doono sida ay hadda uga jawaabaan waxay indhahooda ku arkayaan oo ah ficilo ka dhan ah nuuc kasta oo xuquuqda aadanaha, cabsina laga qabi karo inay ka gudubto xayndaabka ay wakhtigan joogto. Waa hagaag, adiguna qaybta hoose fikradaada daawade nagula wadaag xaaladan ka taagan Laascaanood.